Inay ku muuqnaato waxa weeye ma dhammaystira, ha la dhammaystiraa leeyahay.
Iyadoo maalintii shanaad ay gashay doodii xildhibaanada golaha wakiiladu ay kaga doodayeen xeerka wax ka beddelka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, ayaa xildhibaanadii maanta ka qayb qaadanayay doodaasi waxa ay si weyn u gorfeeyeen xeerkani, waxaana xildhibaanadu hadaljeedinta doodaasi ku kala aragti duwanaayeen qodobo ku jira xeerkaasi.
Taa waxa weeye an waxaan leeyahay taa ha laga daayo, ha la yidhaaho gudbinta waxqabadka guddida fulinta oo waxqabadka guddoomiye iyo duqa uma gaar aha. Waxaa la yidhaahaa guddiga fulinta marka xogayuu la socdo. Marka waa warbixintii sanadla ahayd, markaa guddiga fulinta ayaa leh. Markaa taytalkaana ha la bedelaan leeyahay.
Waxaan leeyahay degmooyinka magaalo madaxyada gobollada derajada ha la gaadhsiiyo. Degmooyinka loo qanmayn derajada ha la gaadhsiiyo ayaa jira. Rag horaa ka dhawaajiyey Garadag oo kalaa ka mid ah degmooyin taariikh furo aan kuwii aan ka dhawaajiyey baa ka mid ah in derajada B la gaadhsiiyo. Waxa kale oo degmooyinka D laftigooda, inkastaan is leeyahay malaha qodobkaa qiimayntaa ku filaan doonta, waxaa jira laba degmoo labaduba D yihiin, inkasta inaan xeerka ma laga gudubno, oo midna laba dergadood ka kooban tahay, midna tahay magaalo weyn. Qoyte iyo Mandheeraa ka mid ah. Mandheeri waa magaalo weyn, Qoytena waa laba dergadood.
Aan qabaa waxa weeye, markaa mar xaaladdu caynkaa tahay, doodiisina aynu arkayno, xeerkana saameyntiisa aynu ognahay, macno siyaasadeed oo aada u ballaadhanna uu leeyahay, waxaan qabaa horta yaynaan degdegin. Waa kow, wax dabada inaga erayaa, guddoomiye, ma jiraan. Yaynaan ku degdegin. Xeerka waxa uu inoogu soo noqday inaynu wax improve garayno. Markiise aan anigu sidaa u eegay, isha wada mariyey, complications un baan arkayaa inaynu soo kordhinay carqalado iyo waxyaaba muran ka dhalan karo, in mashaakilkii yaallay aynaan xallin. Mashaakil fara badan baa yaalla oo xeerkan iyo wixiisa ku saabsan, inaan xeerkan xallin baan arkayaa. Yeelkeede maanta wuu inoo yaallaa, goluhuna inoo yaallaa, sidaasuuna inoogu yaallaa. Waxaan qabaa doodiina waa gebagebo. Waxaan qabaa aynu wakti kale isa siino, ad hoc committee ha loo saaro, muddo ha la siiyo hadal qoraalka iyo doodii xildhibaanada iyo ad hoc committeegu ha ka soo shaqeeyeen. Haddii ay badmaayo aan awood u siino consultation xataa inay la sameeyaan, maxaan ku dhahdaa, arrimaha gudaha iyo hay'adaha kale ee khusayso.
Qodobka koowaad, degmooyinka iyo gobollada marka laga hadlayo, anigu waxaan aaminsanahay in aan xeerkan lagu qorin sideedaba magac degmo iyo magac gobol midna, ee lagu qoro sidii ku imanaya iyo macnaha iyo baahida keento uu sheego xeerka. Waa inaynu helnaa halbeegii degmo, gobol iyo heerka darajada ay yeelanayso. Halbeegii lagu cabiri lahaa waa inuu ku cadya. Laakiin haddaynu hore u soo qadino tuulooyinka iyo degmooyinka oo aynu faraqa isqabsanno, dee weligay ku dhaqaaqmayno. Xeerkan waa kii lagu qaybsan lahaa, guddoomiye. Waxaan la yidhaha khayraadka iyo maxay ahaydee awood qaybsigaba. Haddii ay noqoto kuraasta la sheegaya waa awood qaybsigii. Dhaqaalaha marka laga hadlayo waxa weeye waa khayraadkii. Marka waa in xeerka noqdaa mid isagu leh tuulkiisa ama halbeegiisa wax lagu cabiro.